Daawada, kusoo dhawow ee barnaamij gaara aan uga hadlayno waxtarka korontada ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa noogu marti oo nagala qeybgeli doona Injineer Maxamuud Faarax Cali oo ka tirsan injineerada BECO oo ah shirkad bixisa adeega korontada, iyo sidoo kale waxaa nagala qeybgelayo aqoon-yahan u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada oo lagu magacaabo Professor Maxamed Macalin Cumar Meyre. Labadiinuba waa idin soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada Mustaqbal TV iyo weliba Mustaqbal Radio.
Waan dhownaa, Nasrin.
Waxaan ka hadlaynaa waxtarka korontada ay u leedahay bulshada. Waxaan ku bilaabayaa Injineer Maxamuud oo BECO nagala jooga. Injineer, marka aad fiiriso adeega koronto ay bulshadeenu helaan maanta iyo kaalinta ay ciyaarayaan shirkadaha bixiya adeega korontada ee dalkeenu, ma yahay wax isku dhigmaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa Mustaqbal Radio iyo aqoon-yahanka iyo daawadayaashadaba. Runtii haddii la rabo wax in la fahmo, waa in horta taariikhdiisa hore la hayaa. Saad ogtiin, magaalada Muqdisho, guud ahaan Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, shirkadda BECO horteed ama shirkadaha hadda jira horteed, korontada dhinaca qiimaha marka laga fiiriyo $20 bay ahayd halkii kilowatt hour. Dhinaca safetyga marka laga fiiriyo, sanad kasta dad baa ku dhiman jiray. Dhinaca reliabilityga ama isku halaynta marka laga fiiriyo, waxaa lasoo maray iyadoo gelina korontada la damiyo, gelina ay shidan tahay, korontadoo tagtagta. Xilli waxaa jirta in lasoo maray in korontada generatorada marka la kala badbedelayo in ay adoo programkan oo kale ku dhex jira inay korontada hal mara kaa tagto. Marka runtii hadda meesha ay marayso, qiimihii iyadoo la jebiyey weli wuu yaro sareeyaa, oo in qiimaha la dhimo, I have to be honest, inaan si xaqiiqa u hadlayo, qiimaha weli in lasii dhimo waa loo baahan yahay. Laakiin marka laga hadlayo dhinaca isku halaynta, dowladda dariska o dhan waan kaga fiicanna. Kenya isku halaynta innaga kaga fiican, Ethiopia isku halaynta innaga kaga fiican, Jabuuti oo dariskeena, dowladaha inta badan Afrikaanka innaga kaga fiican. Waxaa la yidhaha dowladaha korontada marka reliability laga hadlayo, isku halayn, Maraykanka dowladaha ugu fiican buu ka mid yahay. Waxay yidhahdaan waa 92%, 92% iyo korontada ku joogi kartaa. Annagoo BECO markaan dadka contract iskala seexanano, 98% baan guarantee garaynaa. Waxaan dhahnaa 98% korontadaasi kaama tegeyso. Wa ficlanna way u dhacdaa, saas way u dhacdaa. Waxaa intaa dheer dhinaca safety marka laga hadla, hadda aan soo tusaale usoo qaato Kenya iyo Jabuuti, Ethiopia ma tegin ama war ma hayo, laakiin Jabuutina waan tegey, Kenyana waan arkay. Haddii koronta soo dhacdo, koronto high ah, let's say ama 11,000 voltage ama 33,000 voltage, markuu dhulka usoo dhaco iyadoo korontaysan bay boodboodaa. Laakiin korontada BECO marka ay godo, ama qarax ha gooyo ama xabadi ha goyso ama iskad ha soo dhaco, gaadha ku dhaco, dhulka markay timaado carruurta waa ku ciyaari kartaa, waa safe. Waxaa Ilaahay mahadi ah sanadihii 2014, 13, 14, 15, sanadkay ugu yar tahay dad 20 qof ku dhow yaa korontadu waxay u dili jirtay si aan dayacaad ah. Laakiin hadda jirta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inay dadku guryaha dhexdooda ku dhintaan mooyaane, banaanka korontada maraysa dadku waa ka badqabaan. Ilahay baana mahadda iskale. Marka koronta
Waa tahay. Su-aalo badan oo shacabkuna ay isweydiinayaan ayaa kugu soo wajahan oo wax lagaa weydiin doonaa. Markaan usoo laabto aqoon-yahan u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, Maxamed Cumar Meyre, marka aan fiirino adeega koronto ay shirkadaha adeegyada korontada bixiyaan ay bulshadaynu siiyaan iyo weliba kaalinta maanta ay kaga jiraan koronto bixinta xilli dowladdu aysan awoodda koronto bixinta haysan, misleedahay waa wax isku dhigma oo isdhamaystiri kara?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsantahay, Nasriin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maxaa la yidhaahdaa, ka qayb qaadaha barnaamijka, injineerka. Waan ku faraxsanahay barnaamijka inuu maanta, maxaa la yidhahdaa, ka baxo Mustaqbal. Markaan ka hadalno korontada, korontada waxay kamid tahay, maxaa la dhahaa, markii adduunka loo fiirsho nolosha aasaasigu maanta biniaadamka ku baahan yahay. Waxaa la sheegaa korontadu in 600 oo sano qabla miilaad, miilaadiyada ka hor, oo insaanka biniaadamka, maxaa la yidhahdaa, ay soo gaartay waqtigaasoo aad u tabar yareed. Waxaa la sheegay nin Thales la yiraahdo, Greek u dhashay asna, inuu magaca korontada u bixiyey. Waxay kaloo taariikhda sheegaysaa qarnigii 16aad caalim Ingiriis oo William Gilbert la yiraahdo inuu, maxaa la yiraahdaa, uu soo saaray wax la cufisjiidka korontada iyo waxyaabaha laga sameeyo soo saaray. Waxay kaloo sheegaysaa taariikhda 1873dii miilaadiyada caalam u dhashay Faransiiska oo la Gram inuu isna, maxaa la, korontadii ugu horreeyay u dhaliyay. Waa qarnigii 18aad dhammaadkiisa.
Maxaa la yidhaahdaa, nin la yidhahdaa Benjamin Franklin oo isna u dhashay, maxaa la, Ingiriiska oo qarnigii 17aad, maxaa la yidhahdaa, isna wuxuu soo saaray, maxaa la yidhahdaa, in korontada ay noqoto, ka dhigo plus iyo minus, inuu ka dhigo oo plus iyo minus uu kala bedelo. Markaan soo laabto barnaamijka, korontadu waxay leedahay, maxaa la yidhahdaa, sidaan sheegay, maxaa la lahaa, baniaadanka inay u tahay, maxaa la lahaa, nolol asaasiya. Waxaa u baahan isbitaaladii, waxaa u baahan iskuulaadkii, waxaa u baahan, maxaa la yidhahdaa, waxaa ku shaqeyso, maxaa la lahaa, isgaarsiintii. Waxay soo gashay meel walba baniaadanka, maxaa la lahaa, noloshiisa kamid ah. Waxay la mid noqotay biyaha. Marka, maxaa la yidhahdaa, korontada Soomaaliya ka jirta xilligaani, wadanku wuxuu kasoo kabanayaa burbur muddo dheer ah. Shirkadihii wadanka, maxaa la yimid oo isku hoolayeen wadankan koronto ay siiyaanna dadaal weyn ay soo sameeyeen, maantana meel fiican ay joogto, inkastoo laleer ay leeyihiin waxqabadkaas ay sameeyeen muddadan yar way ku ammaanan yihiin.
Waan gartay. Injineer Maxamuud, markaan kugu soo laabto, dad badan oo iyagu hela adeega korontada, for example ay bixiso shirkadan BECO, waxay mararka qaar cabasho ka muujiyaan oo kale in marmar koronto ku kacdo kale haddana aysan helin wax caymis ah ama wax magdhow ah inaysan helin. Inkastoo BECO ay dadaaleyso, haddana mushkilado noocaasaa jiro. Kaysaska noocaas maxaa ku xalisin?
Aad baad mahadsan. Su-aashaasina waa su-aal aada muhiim u ah. Waxaan rabaa bulshada Soomaalida inaan hal arrin isla fahmno. Arrintaasi waxay tahay, banaanka guriga marka la joogo fiilo gubanaysa weli maydan arkin. Problemku 99% waxa uu ka dhacaa waa guriga gudihiisa. Oo see uga dhacaa? Wuxuu uga dhacaa ama bareesaa qaraxda, ama laamad baa gubata, ama meel wax lagu feerinaya baa gubata. Maxay u gubanayaan? Waxay u gubanayaan waa laba nooc. Guriga waa gurigii xilligii Siyaad Barre korontada la geliyey oo laga yaabo 40 sannadood inay fiiladani ku jirtay. Xilligii renovationka lagu samayn lahaa ee la bedeli lahaaba la gaaray, lama bedelin. Korontaduna biyaha la mid tahay. Haddii tuubadu ay daxalaysato, biyuhu waa baxaan. Waxaa la mida korontada, haddii ay fiiladu dabacdo way kululaanaysaa, markay kululaatana way gubataa. Gubashada waxa ugu badana keena guryihii duuga ahaa iyo oo aan lagu sameynin isbedel saxa, way kululaadaan, way gubtaan. Labo, arrinta labaad waxay ka timaadaa gurigaa la dhisayaa. Inta badan ku fiirsada meelaha markaad joogtaan, guryaha quruxda badan oo dhan inta badan u fiirsada. Guri kasta fiilada marka hore waxaa la geliyaa gudaha, laakiin fiilada gudaha la geliyey way ku filaan weydaa. Guri kasta ka laftigiisa aan fiiriyo, tuba channelkaasa banaanka la mariyaa, tuba channelka yaa banaanka la mariyaa. Sababto waa maxay? Tii derbiga la geliyey yaa korontada qaadi kari weyday meesha. Marka waxaa isbiirsaday materialka la keeno dalka oo qualitygiisu aada u liito, dadka guryaha dhisanaya oo nin kasta meesha uu korontadu waa waxa ugu muhiimsan oo uu dad aqoon loo dhiiban lahaa. Nin kasta inay qaraabo yihiin buu contractiga siiyaa, kaasina wiil yaroo korontada sida isagu xidho yaqaano u dhiibtaa, ben wixii oo soo wada qarxaan. BECO xaggee? Let me finish, please. BECO markay korontada keenayso, koronto nadiifay keentaa, saacadday keentaa, waa la tijaabiyaa, it's safe. Okay, marka gudahaaga ay kuu soo gasho, qofka customerku marka gudihiisa usoo gasho, isagaa isticmaalay, ma misuse bu ku sameeyey, si khaldan buu isticmaalay, ma isaga keligii baa gurigiisu gubtay? Waxaa kaloo meesha ku jirta, haddii korontada BECO gubtay, tusaale kalaan siina, transformer baa halkan yaalla, 500 oo qoys baa koronto ka qaata. 500ta oo qoys korontada qaataan waa isku mid, voltageka waa iskaga mid, ampeerka kala duwan yahay, kana isticmaalkiisu waa badan yahay, kana waa yaryahay, laakiin hal korontay qaadanayaan. Waay gurigaaga ugu gubtay 499 kale u guban waayeen? Go ahead.
Laakiin mas-uuliyadda idinkaa iskale soo lama dhihi karo, maadaama korontadu ay tahay waxa ay mushkiladda ka bilaabanayso? Qofka waxaa la dhihi karaa iska bedel waxa kaa ciladaysan, laakiin iyadoo cilada jirto haddii korontada loo geliyo, soo mas-uuliyaddu qayb kama tihin?
Waxa aan arrintaa halka aan saxo pointka. Su-aashaas waxay ku qurux badnaan lahayd marka qofka la rabo macmiilka in koronto la siiyo, waxaa loo sameeyaa dowladaha laysan siiya. Gapkaas waa bannaan yahay. Annaga macmiil baa noo yimi, wuxuu yimi koronto isiiya. Okay, kor gurigaan fiirinaa, guri gudihiisa wax ku jira war uma hayno. Saacaddaan u fiirinaa, waanu test garaynaa, waa u shidnaa.
Marka lacagtaa ka qaadatay?
Wayda second aan rumey aan dhamay dhinac lacagta u boodin. Annaga macmiilku markuu noo yimi, waxaanu xusnaa wadnaa gurigaan in korontada si sax loo geliyey, waanu ku tijaabinaa, waa u tijaabinaa, waa ka tagnaa. Gudaha markuu isagu soo galo, asaga misuse ku sameeya, ama ilmaha waxay geliyaan, maxaa la yidhahdaa, feero, in feero lagu ilaaba laga yaabaa, in laambada la isticmaalaya lafteeda guriga ku jirta inay very poor tahay laga yaabaa, oo ay short circuit samayso oo dab ka kaco. Marka annaga intee ka soo gelaynaa?
Laakiin engineer, idinka naftirkiina soo ma ahayn qofka hadduu ciladahaas leeyahay inaa u sheegtaan ama aad ka wacyigelisaan? Aniga haddii tusaale gurigeyga sida uu dhisan yahay uu liito.
Oo idinkana aad korontada ii gelisaan, ciladan idinka qeybaa ku leedihiin.
Annaga waxaan samaynaa gurigaha bacweynayaasha ah, TV-gana wax badan baan soo fadhiisana. Laambadaha, excuse me, socketka ama bareesada waa laba nooc: midna saddex god bay leedahay, midna laba god bay leedahay. Horta waxa ugu badan ama dhimasho sababa ama gubasho sababa waa laamada bareesada labada godle. Dadka waa ka wacyigelinaa. Guryaha markaan tagno waxaan idhahnaa, guryo badan waxaan ku gurigiina koronto lama siin karo, laakiin waxaad imagine garaysaa, maskaxda soo qaadataa, 300,000 baa magaalada degan. Guryaha qaar baa xilligii Talyaaniga la dhisa, korontaa ku jirta. Dadka Soomaalida waa taqaanaa, haddaan rules iyo regulations dowladeed uusan jirin, aan la dhahaynin gurigan laysankan oo haystaa koronto ha la siiyo, BECO keliya wax ka qaban karta maahe. Waa wax u baahan, waa saddex geesood: shacabka, BECO iyo dowladda. Saddexdaas haddaysan wada shaqaynin, BECO keligeed wax kama qaban karto.
Haye, maxaa kaaga baxa?
Waa mahadsan yahay injineerka. Injineerku wax buu difaacayaa, laakiin kuma filan difaac intaas. Shacabku hadduu maanta uu dhahayo kuma filan dowladda, maxaa la hala wareegto, maxaa la lahaa bixinta ama korontada magaalada, taasaaba sax ahayd. Tusaale ahaan maanta wuxuu yidhi regulation ma jiro, waa sax. Xeer koronto ama xeer tamarta oo maanta baarlamaan ansaxshay hadda ma og aniga. Maxaa la yidhaahdaa, caymisna kuma jiro, xeerna ma jiriyo, wixii dhintana maxaa la yidhahdaa, waxaan magdhaban bixinana ma jirto, lacagtana waan ka qaadahaynaa. Waxaa sii werisa taas. Hadda wuxuu yidhi, ma ogtahay injineerku, anaka banaanka wixii ka dhaca waa safe, gudaha shuqul kuma lihin. Banaanka naftiisa safe ma aha. Baalayaal oo maxaa la yidhahdaa shub ah oo aan ka yareen maxaa la 50 kiilo ayay saas u sureen maxaa la laamiyadii. Haddii soo dhacaan roobab baa daa, laamigu wuu fiiqmaa, maxaa la marshabiidka wuu burbura. Hadday soo dhacaan qof ku dhacda ka mas'uula. Tan kale, baalayaashaas marshabiyeedka magaalada urban plankeeda qaldaya, marshabiyeedka wuu yaryahay. Wadooyinka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho laamiyada way yaryihiin wadooyinka. Baalahaas meesha lagu dhisay wuxuu qaatay maxaa la isbasooro weyn u qaatay. Waxay maxaa la yidhahdaa ku xadgudbeen xuquuqdii dadweynaha Soomaaliyeed ee maxaa la marinka waddadaasi ku xadgudbeen. Waxay ahayd haddii ay sameyn karaan maxaa la alternative kale ama korontada ay dhulka marin lahaayeen beel ahaleed. Haddii tan sameynhayaane intaas baalaha uu saaran yahay in laga iibshay ahayd. Lacagtoodana waa qaali. Lacag maxaa la bulshadu way ku qaaliyeen maxaa la korontada. Canshuur fiican ma dhiibaan, waayo canshuuraha Soomaaliya maxaa la weli maxaa la lahaa canshuuraad rasmiga ahaayo lagu xisaabayo habkii maxaa la yidhahdaa inta dakhliga soo gasha ma jirto. Dakhligooda iyo balance sheetkooda income statement ma naqaan. Waxaaba maxaa la yidhahdaa waxay kamid yihiin shirkadaha wadanka maxaa la ka aruursada dhaqaalaha. Wax fiican way sameeyeen, laakiin dhaliilaha sharci iyo dhaliilaha bulshada ay qabto iyo meelaha maxaa la bulshada hadda tusaale ahaan injineerku waa ogyahay korontada waxaa laga dhaliyaa meelo badan, saan uu sharxi doona. Magaalada dhexdeed waxaa ku taal xarun weyn, meeshii la dhihi jiray Eenayo.
Xamarweyne.
Xamarweyne. Maxaa la yidhaahdaa qiic badan iyo guux badan ay naagaha uur kale iyo ilmaha yaro dhibay u geysanaysa, radio active baa baxaya. Sida waxaasoo dhan marka ay jiraan bulshadana maxaa dhibkaas oo ku dhacayo, hadday ku dhintaan ama ku waxyeeloobaan, maxaa la yidhahdaa caymis la siinin, lama dhaweyn, lacag badan laga qaadahayo, dee se isku qabanaysa jirka laga rabo inuu sheego.
Qaladaadkaas ma aragtaa marka, engineer?
Tusaalayaashan tusaale soo qaadanayaa. Horta waxaa la rabaa in marka la doodayo si professional loo doodo. Right of way waa wadada meesha la maro.
Laakiin dhaliisha lagu sheegi karaa.
Sax, dhalisha waa ogolaya. Waxay ka dhexaysaa dadka, biyaha, communicationka iyo korontada. Afartaasi meesha la maraa ka dhexaysaa. Annaga baalle aanu si sharci darra u taagna ma jirta. Degmo kasta oo aan marayno ilaa aan ogolaansho helno weligee maanan taagin. Ogolaansho dowladeed ayaanu ku shaqaynaa. Arrinta cashuurta waxaan maanayaa professorku information nagama hayo. Annagu cashuur taxpayer baan, lacag cashuurta waanu bixinaa, laysan baanu leenahay, ta federaalkaanu bixinaa, ta gobolkaanu gaaro bixinaa, ta degmooyinkaanu bixinaa. Buugtaada homeworkaaga dib ugu noqo, professor. Arrinta dhaqaalaha haddaan u soo noqdo, waxaa la rabaa waidaa qultum facdilu. Korontada annaga horta dadkii ka shaqaysan jiray 50%, 60% bay ka faa'iidi jireen. Ayada oo ciriirigan hadda jooga uu joogo, waxaa la yidhi mid yaa u dambeeyey kaa la sii sido 25% yaanu hadda dhinna, iyadoo 48 cents ahayd yani waxaanu ka dhignay 36 cents. Do your math, waa 25% almost. Dollar kasta oo dhex mari jiray bulshada iyo BECO, 25 cent waxaan uga tagnay bulshada. Dhaqaale ma laga sameeyaa? Aniga waxaan odhan karaa dhaqaale lagama sameeyo. Hal arrin baa ii dhiman, intuu ka hadlo hal qodob baa ii dhiman. Dhaqaale lagama sameyn. Hadda waxaan aaminsan anaga waxaan sameynayna tahay social service. Lacagta nagaga jirta haddaanu kaga shaqaysan lahayn caana boore iyo shamiito, haddaan isku qasi lahayn, iyadaa nooga faa'iido badnaan lahayd. Laakiin moral responsibility shaqaan haynaa with regard to NA. Arrinta NA baan rabaa inaan ka hadlo.
Guuxa iyo
Arrintaas waa ka hadlayaa. Horta annaga horteed baa ka horteed shidaalka waddanka la keeno sulfurta ku jirta waxay ahayd 6000 dpt. History gadaal raaca, kulligii baaritaan sameeya, 6000 ppt, which means dadka areada jooga oo dhan inay kansar ka qaadaan bay macquul u ahayd. Beeka markii boorkeeda uu shiray la fadhiisto, waxaa la yidhi, waxaan macquul maaha bulshada, maxaan sameynaa? Ha la bedelo. Waxaan ku bedelnay mid ppt gu hooseeyo oo environmental ah. Buuq meesha ma ka jiraa? Yes.
Guuxaa jira.
Guux waa jiraa, laakiin marka hore waxaa meesha yaalay kuwa open ah oo ay xaafaduhu seexan waayeen. Openkii oo dhan hadda waxaanu ku bedelnay kuwa silencer oo aamusan oo 85 dB, 85 dB dhegta bini aadamka aan waxba yeelaynin. 85 dB waa dhegta bini aadamku waxa ay maqlayso aysan waxba yeeli karin. Meesha eene qayla ma ka jirta? I have to be honest, yes. Mitigation ma la samayn karaa ama ma laga wareegi karaa? Ha, waa laga wareegi karaayo. Waxaanu diyaarinay meesha la yidhaahdo Jabad Geelle oo aan ugu talagalnay in aanu geyno jarneetarada magaalada o dhan aan ka saarno. Soomaalidu wuxuu yidhi afka ku cuntay ku haybinaysaa. Intii aanu projectiga wadnay Jabad Geelle, sideed jeer yaa fiilada la gooyey, sideed jeer yaa fiilada xabadban waa go'da. Waxaan ka fikraa marka hore haddii magaalada banaankeeda loo baxo oo wiil yar koronto iska hal maray magaalada dhintami kartaa. Eene inaanu ka guurno qorshaha waa noogu jirtaa. Weliba inaan sanadka ka guurnaan rabnay, waxaan na hakiyey xabaddan la iska gamayo ee fiilada dhan dhulka dhigaysa magaalada dhan hal mar dinto.
Waan ku fahmay. Dadka iyagu ee eridaas ku nool maxaa bedela oo siisaan?
Dadka areada ku nool Ma adduunka meel koronto free horta anigu injineerka shirkaddan koronto free ma haysto, bale wax laga yaabaa inay ku qaataa inay ka qaalisan tahay.
Koronto free ma siisaan?
Midna xusuusnaada, korontadan haddii aad tidhaahdaan Soomaaliya ama Muqdisho waxaan ku compare garaynaa dalalka biyaha ka sameeya, inagu weli heerkaa mayna gaarin. Qofka bini aadamka nimcada u haysto yar inuu ku shukriyaa fiican. $20 baynu ka nimi, 36 cents baynu joognaa maximum. Maybe I'm sure inaadan 36 cents ku helina, less than that inaad ku hesho. Idinka hadda ila hadlayaa meel fiican baynu joognaaye, annaga dhana 5 sanaan jirnaaye, dee noo kaadiya.
Waa tahay. Ustaad Meere, markaa fiiriso waxaa dhacda mararka qaar dadaa koronto ugu jirtaa guriga. Korontadaas waxaa laga yaabaa dadkan inay u keento lacag ka badan lacagta ayaga isticmaalayeen. Injineerkan wuu noo sheegi doonaa cilada horta meeshay ka jirto. Cabshooyinka noocaas oo kale ma aragtaan haddii aad bulshada tihiin?
Cabashadu aad bay u badan tahay. Shirkadda Beko waa shirkadda weyn, dhaqaalo badan oo soo galaa, Ilaah u siyaadiyo, waa dad Soomaaliyeed oo maanta waddanka maalgelinaya. Waxaan rabaa marka ayagoo korontada ka shaqeynaya magaalada xataa jidadka nalal ma geliyaan, ma iftiimiyaan. Solarkaa naga dansan oo maxaa la yidhahda dowladda ay geliday, xataa inta ay la wareegaan xataa solarka xataa dee inuu ka walaan bay la ahleed. Laakiin maanta maxaa la yidhahda korontadooda xataa kama bixinayaan, magaalada ma iftiiminayaan, magaalada mugdiya ayay lacag qaadanayaan. Tan kale wuxuu yidhi 36 senti ayaan keenay, waa qiimo dhimis baan sameynay. Tusaalahan dowladda hormaray maxaa la yidhahda hadda Maraykanka oo kale waa 1 kilowatt, halka kilowatt aan dhahay waxaa waa 15 senti waay. Haddii la fiirsho shilin Soomaaliya, 3000 oo shilin Soomaaliya. Yurub oo kale waa 25 senti, waa 5000 oo shilin Soomaaliya. Ayaga 36 senti oo bulshada Soomaalida maanta shaqo abuur haysan oo dhaqaale haysan oo kaabayaasha dhaqaalaha waddanka uu dansan yahay ayay lacag xoog ka qaadahayaan. Magaaladu waxay wada dhigeen maxaa la yidhahda baalayaasha aan sheegayay, maxaa la isbitaal, maxaa la ummadda lagu adeegayo koronto free ma siiyaan, masaajidada ma siiyaan, iskuulaadka ma siiyaan, ma aqaan xarumaha dowladda si ula tacaamulaan. Marka maxaa la shirkad ka shaqeynaysa arrimihii maxaa la bulshadii iyadana ee muuqano maxaa la jidadkii ay ka muuqan korontadii ayuu dhahayaa injineerka maanta maxaa la anaka waan wanaagsannahay, waa fiicanna, wax fiican waan soo qabtay, waan ugu ammaanaynaa, laakiin sidii la rabay ilaa hadda Mugdi ya.
Mugdiga magaalada kasoo bixiyeen. Mugdiga kasoo bixiyeen, welina mugdiga kusii jirtaa.
Weliba maxaa la yidhahdaa magaalo mugdiga kusii jirtaa weli. Waxay sameeyaan shirkada ama isgaarsiinta ha noqdaan qayb kamida waaye ama ha noqdaan maxaa la lahaa iyaga laftigooda. Magaaladii waxaa maxaa la yidhahdaa cariiri noqotay. Waxaa arkaysa maxaa la baalalkii maxaa la yidhahdaa koronto inta waawayso, mid soo dhacayso, mid maxaa la yidhahdaa baala inta qolocda maxaa la yidhahdaa mer ku dhacayaan. Tusaa hadda fiir, wuxuu yidhi meeqa BDB aa tiri maxaa la 85 ma dhahday?
85.
Ilmaha yar ma ku cabiri kartaa intaas? Dadka waaweyn waay.
Waa
Cunug yar oo maxaa la hadda dhashay ama cunug yar oo ur ku jira, haddii maxaa la noiska iyo radioactive, mar walba radioactive baxaaya, ma aha kaliya shidaalkaad sheegeed, radioactive-ka qiicaas baxaaya radioactive buu wataa. Marka maxaa la shuruuc xakamaysan waddankan ma hayno. Marka waxaa la rabaa maxaa la shirkadda Beko iyo shirkadaha kale oo lamidka ah inay maxaa la arrintaas ka taxadiraan, bulshada u naxariistaan.
Waa tahay. Gabagabadii aan isla soo gaaraynaa, laakiin waxaan rabaa meelihii hadda uu taabtay oo kale maxaa uga warcelin lahaa?
Waxaa ka horta arrinta dhaqaalo badan yaa dad laga qaadaa. Statementiga aad tiri inaan correction ka sameeyaan rabaa.
Taas haa.
Profesorku waa ka boodaya. Horta annaga ma jirto hal qof oo dhaqaale uusan isticmaalin laga qaadaa, ma jirto. Haddii khalad dhaco, binaadan baana, haddii error dhacana compensation waa loo celiyaa wixiisii. Saacadahan dadka loo xiro, saacad aan la tijaabinin oo aan la fiirinin inay saxan tahay, saacaddu saddex mid bay noqon kartaa: inay gaabinayso oo shirkaddu dhacan tahay, inay dheeraynayso oo customerku dhacan yahay, iyo inay wixii loogu talagalay soo saarayso. Saddexdaa xaaladood ba saacaddu mar kasta mid noqon kartaa. Hadday gaabinayso macmiilka uma xidhno, hadday dheeraynayso lama xidhno. Testi baanu samaynaa, testigaanu samaynaa markaanu aragnay inay si saxan tahay macaamiisha waanu xidhnaa. Midna xusuusnaada, dad culamo ah baanu nahay, dadka muslimiinta xoolahooda inaanu si khiyaanaha ku qaadano wax noo cuntaba ma aha, waxna ina lagu tuhmana wax noo cuntaba ma aha.
Laakiin ayagoo ashtiga ka ahaa la arkay.
Maya, tuugo maa la shaqadaa keen.
Fiiri, bini aadamku sidiisaba, bini aadamku nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu cadaab ka badbaadinaya ka cabanaya, ina laga cabanayo, we don't mind, waa la cabanayaa, absolute waa la cabanaya. Bini aadamka cabashadana waa ogolnahay, laakiin cabashadu legitimate ma tahay, sax ma tahay? Arrintii jidadka yaan dib ugu soo noqonayaa. Profesorka waxaan xusuusin lahaa, adduunku wuxuu leeyahay shuruuc. Jidka in la iftiimiyo waxaa iskale gobolka, iskale dowladda hoose iskale.
Dowladda hoose.
Annagana waxaa nagu waajiba cashuur. Arrinta yaan laysku qasin marka, yaan laysku qasin, geeska la kala duwo. Waxaan annaga xuquuqdan ama lagu leeyahay aan ahayn yaan la saarin. Xuquuqdan lagula leeyahay ha laga wada hadlo. Dowladda laga raba inay jidadka iftiimiso, annagana cashuur naga qaadato. Waa sida saxda ah, waa saas weeye.
Waa tahay injineer, aad aa mahadsantihiin. Waan soo gabagabeyneynaa ee kelmadaha ugu dambeeyaan kusoo xireynaa. Baaqaaga muxuu yahay? Talo aa u jeedin lahayd adeega korontada.
Intaan baaqan gelin, waxaan yar iftiiminayaa. Wuxuu yidhi canshuur baa nagala qaadaa, canshuurtaas waa in lagu dhisaa. Taa waa gooni. Canshuurtan markii la qaada waxay u baahan tahay BECO imise dhaqaalaha soo gala, imise macaamilay hayaan, imise maxaa la lahaa voltage baxshaan oo korontaa. Waxaan rabaa marka arrinta baalayaashana in la isku xiraa maaha. Baalayaasha meeshay ku dhisteen ma aha, maxaa la yidhahdaa, meeshaas waa meel shacabka Soomaalida uu leeyahay oo marshabiyadiga. Meeshaas lacag kaloo gooniya canshuurta in laga qaaday ahayd haddii la fiirsho shuruucda caalamka. Dowlad badan saasa maxaa la arkaya, shirkado maxaa la yidhahdaa canshuurta ka qaada, waxay heshiis in lala gala ahayd. Meel walba waan dhisanaa, inta waan ka dhisaa, meel aan ay dowladda leedahan dega, waxba aan sameeyaha shacab.
Laakiin amarka dowladda ku joog ee ku degeen.
Sheekh, xagaa ka soo
Dhegeyso, dhegeyso, dowladdu waa dowladdeeni, wax kama sheegayno. Waxaan rabnaa maxaa la yidhaahdaa, shuruuc badanaa dhiman dowladda naftigeeda. Mararka qaar waa dhacaysa in la dedego, nimankana degdegay wax ku qaateen. Waxaan rabaa marka baaqaan diraayo.
Ha soo gabagabay marka.
Baaqaan diraayo, waxaan rabaa shirkadda BECO waa mahadsan tahay 100%, way dadaaleen. Waxaan ku faraxsanaa markii wadanka investment lagu sameynaya dad Soomaaliyeed oo shirkada Soomaaliyeed dhaqaale wadan gelinaya inay yihiin ayaan ku faraxsanaa. Waxaan inta in ka badan waa sameyn doonaan. Waxaan ku baaqayaa in lagu naxariisto maxaa la lahaa bulshada Soomaaliyeed oo la daala dhacaysa maanta maxaa la yidhahdaa coronavirus, oo la daala dhacaysa shaqo la'aan, dhaqaale xumo, wadanka fatahaado, dadkii lagu naxariisto ayaan ku baaqayaa.
Haye injineer Injineer Maxamed, maxaa kusoo gabagabeyn lahayd?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa ummadda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa meeshaan ka nimi Xamar dadka jooga waad ogtihiin, $20 baa idinka keenay, waa soo jebinay, waa soo jebinay. Haddaa u dambeysay marka corona virus soo dhacay, annagoo aan dhaqaale u haynin oo meelaan lacagta ka keenanin aanan aqoonin, yaan u naxariisano. So waxaanu ka dhignay 36 senti. Waa soo soconnaa, waa sii jebinaynaa, nala socda, noo dulqaata, midna xusuusnaada. Dowladahan lagu compare garinaya hadda waxaa la leeyahay Maraykan baa korontadiisu qiimaha joogtaa, Kenya qiimaha joogtaa, annaga dhanba 5 sanaan joognaaye, ayaaba noo dulqaata, korontadiidaas ka jabasa insha Allahu tacaala.
Waa tahay, labadiinuba waa mahadsantihiin.
Insha Allah waa aad
Aadaan kuugu mahad celinayaa injineer Maxamuud Faarax Cali oo ka tirsan shirkadda BECO oo bixisa adeega korontada.
Aad u mahadsan.
Aadaa u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa aqoon-yahan u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, Professor Maxamed Macalin Cumar Meyre. Adigana aadaa u mahadsan tahay.
Aad u mahadsantahay.
Anigoo Nasriin Maxamed ayaa dooda idinla socodsiinaya. Mustaqbal TV ayay idinkaga imaaneysay. Idinkuse waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka doodayda.
Aad u mahadsan.